Caawada Twitterka waxaa qabsatay sheekada gabadhan Soomaalida ah ee iyadoo buufin cabayso gaariga looga dubay muuqaal. Bal marka hore muuqaalka dhammayso, kadib aan kuu sharxi doonaa.
Make sure you go to the uploader and upload your tracks, and this could be you too. Getting Across BBC Radio 1 Extra.
Auntie. What's going on, Auntie?
On daytime. Make sure you upload and go to that bbc.co.uk/introducing for a chance to be a part.
Haddaba gabadhaa sidaa arkayseen waxay cabaysaa buufin, gaari dhexdeeda dhex fadhidaa. Gabdhihii Soomaaliyeed wax nolosha ka riday, kuwa qurbaha jooga nolosha ka riday, wuxuu noqday bahalkan buufinta. Dhalinyar, rag iyo dumarba laysma dhaamo, laakiin dumarka markay balwadda qaataan oo weli bahashan buufinta la qaataan, xaalado kale galaan. Haddaba gabdhihii Soomaalida ahaa bahashan buufinta la yidhaahdo noloshay Yurub ka riday, cid ka hadashana male. Twitterka caawa waxaa qabsaday gabadha muuqaalkeeda oo leeyahay: gabdhihii Soomaaliyeed ma hooyay noqonayaan, ma shaqaysanayaan, ma gurigay ka shaqaysanayaan, mase buufin ay cabayaan? Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, muuqaalkan hala gaarsiiyo, hana loo sheego inay iska dhaafaan buufinta. Raggiibaa waxay noqdeen darbijiif, xabsiyo ku jiro, nolosha ka wada dhacay, wadooyinka jiif. Idinkana ha ku darsoomina, ha ku darsoomina. Muuqaalkan asaga ah gabdhaha Soomaaliya ha loo share garay, hana arkaan. Buufintan waa adigoo naftaada maalin walba hareer maaragtay nuska waxaa nuska jiraayo waay. Hadda gabadhan caawada ajnabi iyo Soomaaliba waxay qabsatay meesha loo yaqaanay Twitter ama X.